Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan daawadayaal, waad ku mahadsantihiin commentiyadiina, ra'yaashiina iyo talooyinkiina wanaagsan oo aada noogu soo gudbiseen qeybta emailkeena, telefoonkeena iyo WhatsAppkeena. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso runtii aada iyo aada usoo jiidatay. Waxaan jeclaystay inaan adinkana idinla wadaago. Qisadani waa qiso hore u dhacday, laga yaaba inaad maqashay. Haddaad maqashay, maasha Allah, dareenkaaga kama noogu dhaaf. Qisadani waxay ka dhacday Somaliland. Runtii waa qiso jaceyl ah oo runtii aada iyo aada u xanuun badan, balse gadaal ka noqotay faraxdi, inkasta oo bilaawga murugo badan ku jirto. Daawadayaal, waxaa jiray gabar iyo wiil oo aada isjecel, oo runtii aada iyo aada isku jecel, oo mid kamid a ka tahriibay, midna dalka ku haray. Halkaasi oo runtii jaceyl ku abuurmay oo xanuun badan jaceylkiisa la maray, kadib asagana ka daba tahriibay. Waxaa dhacday inuu wiilka jaceylka gabadha darteed naftiisa khatar gashay, isagoo dhaawacyo badan jirkiisa gaarsiiyey, jirkiisa jarjaray oo dhiig iska keenay. Isagana wuu ka daba tahriibay. Gadaal waxaa ka dhacday inay labadoodaba dalkooda kusoo laabtaan oo jaceylkoodana hirgalo oo noloshooda faraxdi ku bilaabato, oo maaragtay faraxdi isku bedesho, murugadii farabadneed laga soo kabto, dalkooda ku dhaqmaan oo halkaas Ilaahay ilmo kala siiyo, isku nastaan ayay sheekadu maasha Allah isku bedeshay. Bal daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa lamaanihii jaceylkaas xanuun badan isla soo maray oo kadibna Ilaahay jaceylkooda u hirgeliyey oo maanta isku nasteen oo owlaad isku heleen. Ayaan hadaladooda qaar ka mid ah ayaan idin maqashiinayaa. Kusoo dhawaada.
Anigoo jacaylka waxba ka aqoonin ayaa waxaan isbaranay inan maalin sikadiisa weliba isku baranay. Adigu markii aan isbaranay muddo 2 sana ayaan wada sheekeysanaynay ayaa waxaa dhacday inantii in reerkoodii loo soo doonto. Ayaa waxaa dhacday inantii in iyadoo shandadeedii sidata ay ii timi, igu tiri: "Maxamuudo walaal, waxaa jirta arrin reerkaygu damacsanyey, berri toolana waxaa loogu talagalay aniga in nin la isiiyo layna meheriyo. Marka fursadda keliyaad haysataa waxa weeye caawa inaynu isla baxsanno amaba wixii aad ka talinayso adugu aad ka taliso." Wallahi markaa waaye adduunku wuu iska dhib badan yahay. Inantii waan ku celiyey, waxa kuri: "Walaal, maye, ma samayn karaa arrintaa, aduna iskaga noqo." Inantii way cadhootay, waxaana iigu jawaabtay: "Waxaad weligaaba been baad ii sheegi jirtay, maad jeclayn." Sidiina waanu ku kala tagnay. Markaas anigana xanuunkii jacaylka ugu darnaa halkaasuu iga bilaabmay. Inan telefoonkayga may qaban jirin, message baan u dirshay igama jawaabi jirin. Tiriish baan soo qaaday, dhiig baan iskaga qaaday, warqad baan ku qoray, waxaan u geeyey, waxaan dhigay gurigooda sidaas kasoo horjeeda, dhagaxna waan u saaray. Way qiirootay, way damqatay, waanay la soo hadashay. Makiinad baan soo iibsaday. Makiinadii markaan dukaankii ka soo iibsaday, waxaan ugu talagalay markaa inaan inanta horteeda aan gacantayda ku jexjeexo. Kadib waxaan ku uri: "Walaal," markaa eeg, waa la bixiyey inantii waana la meheriyey. Waxaan ku uri: "Walaal, anigu marwaatay waa lagu bixiyey, waa lagu meheriyey, wax ujeeda ah oo iyo wax danoo kale maanta inaga dhexayn karaa haba yaraate ma jiraan, balse waxaan doonaya inaan ku caddeeyo inaan ku jecelayo keliya." Makiinadii baan soo qaaday, gacantaydan ayaa waxaan sameeyey, horteeda ayaan ku jarjaray sidan iminka baad arkayso, saasaan in badan weliba dee iminka muddaa kasoo wareegtay, xoog baan ugu jarjaray. Inanta markaa waxay samaysay, aad bay u damqatay, waanay dareentay xanuunkii ay la dareentay, jacaylkaygina sidii bay ku ogaatay. Waxaan go'aansaday maadaama jacaylkaygii layga guursaday, calafkii waqtiguna la kala kaxeeyey, anigu markaa inaan tashado, oo taladaas oo ah inaan ka fogaado meesha ay ku naso, bal si aan uga nasto jacaylkii dhibaatadiisa. Marka intaa kadib waxaan sameeyey, waan taariibay. Muddo kadib markaan taariibay, waxaan iska tegey halkaa iyo qorbaha waddanka Sacuudiga leedhaa baan tegey. Halkii baan muddo ku noolaa. Kolley heestu qayb bay ka ahayd guusha, saameynteedana way lahayd. Anna maadaaman mar hore inantan jacaylkeeda ku guuldaraystay, markii dambe aan ma laha tan Ilaahayba kumuu qorin, maadaamaan bixitaan isku ogeyn ay dib yar dhacday. Marka waxyaaba mucjisooyinkee soo maray waxaa ka mid ahayd laba qof oo isjecel oo haddana mar walba dhibaata un aad imanayso, mid markaad ka talowdo mid kale imanayso. Oo markii dambe waxaan isla garanay inay soo taariibto. Inanta way soo taariibtay, way timi, reerkoodii baan ka doontay, waanu isguursanay. Walaal, markii Sacuudiga aanu isguursanay, aanu inantiisa helay, Alxamdulilah, horta intii dambe wax dhibaato badan maan rag. Yacni sidii markaan reer noqonnay, ilmahii koowaad baa noo dhashay, nasiib badan baan u bixinay. Kadibna halkii markaanu muddo aanu deganayn, waxaanu go'aansanay inaan waddankii iskaga noqono. Anigu midda keliyaan aaminsanahay waxay tahay in qof kasta bini aadamka, labada qof ee wada sheekaysanaya, haddii jacaylkoodu dhab yahay, samirna ay ku daraan, intay doontaba ha gaadhay, inay guushooda gaari karaan.
Waxaan leeyahay lamaano kastoo ay jacayl wadaaga aakhirka inaysaan isilayaan.
Dharaartii xujeeyey ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka.
Walaal, heestan adigoo raalliya oo naga qaadayo hees kale oo aan dhegeysanay.
Walaal, heestan waa hees xusuus gaaray gule, adigoo raalliya, maadaama in nafteeda khusayso waan bedelaynaa, laakiin ha yar dhamaata, raalli aw intaana.
Dharaartii xujeeyey ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dharaartii xujeeyey ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dharaartii xujeeyey ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dharaartii xujeeyey ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dharaartii xujeeyey ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dharaartii xujeeyey ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dharaartii xujeeyey ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dharaartii xujeeyey ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dharaartii xujeeyey ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dharaartii xujeeyey ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dharaartii xujeeyey ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dharaartii xujeeyey ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dharaartii xujeeyey ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhegaystay mays yidhi u dhabee jacaylka.
Maasha Allah, daawadayaal, qisadaas inaad ka bogateen ayaan filayaa. Reerkaasna waxaan leenahay isku waara, owlaadiinana Ilaahay ha idiin barakeeyo, noloshiinana Ilaahay adduun iyo aakhira barwaaqa ha idinka dhigo. Dhammaan inta isjecel oo runtii jaceylkooda dhib ku marayo, Ilaahay ha u sahlo.
Inta Ilaahay uu sahlo isqabtana, Ilaahay maaragta gurigooda ha u barakeeyo, owlaadooda inta haysato ha u barakeeyo, inta haysanina Ilaahay owlaad barakeysan ha siiyo. Daawadayaal, barnaamijka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.